Waa maalin kale iyo sheeko kale. Waa jacaylkii qabiilku kala fogeeyey. Wuxuu yidhi, waxaan ka soo rawaxay iskuulka. Da'daydu waa 19 jir. Waxaan ahay ardayda foorka ka baxaysa. Maalintaas nasiibkaygu wuu fiicnaa, waayo waxaan bartay gabadha iigu wehelisa sheekadan. Waxaan ku kulannay baska dhexdiisa. Dabadeed waxaan kala qoranay nambarkii. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikhi ah, waayo waxaan bartay intaan gabdho arkay gabadhii ugu quruxda badnayd. Gabadhii waanu wada hadalnay, wada sheekaysanay, markastana waanu wada sheekaysan jirnay. Xiriir iyo jacaylna waanu dhex maray. Waxaan dhameeyey dugsigii, kadib shaqo ayaa bilaabay. Iyaduna way shaqayn jirtay. Waxaan ahayn dad kala nolol sareeya. Haddana markasta waxaan ahayn isku dareen oo waanu is caawin jirnay. Aniga lacagtayda mushaharka markaan soo qaato, banki akoon aanu wada lahayn ayaan ku ridi jiray. Wixii ii soo hadha markaan ka daboolo baahiyahayga. Iyaduna sidoo kale, sidaas oo kale ayayna samayn jirtay. Muddo 4 sano ayaan sidii ku wadnay si aan mustaqbalka gacanteeda ugu dhisanno. Annagoo qorsheyn jirnay inaan guri dhisanno aanu ku wada noolaano. Run ahaantii may jirin maalmaha maalmo ka qurux badan oo i soo maray. Farxad kasta wax kaa jiidha ma weydide. Anigu waxaan ka soo jeedaa qabiilada Soomaalidu takoorto ee la neceb yahay qabiil ka mid ah. Iyaduna waxay ka soo jeedaa qabiil hanti iyo magacba bulshada ku dhex leh. Xidigteedii quruxda badnayd waxaan ku heshiinay inaan isguursanno, isna nolol wadaagno. Way iga aqbashay. Arrinkii ayayna xaafadooda la wadaagtay. Laakiin maysan arkin cid ku faraxda. Iyadiina waa la kantaroolay si aanay iila kulmin oo waa la ii diiday inaan soo doonto gabadha. Waxay igu tidhi aan isla baxsanno si aan u wada noolaano. Laakiin waan ka diiday. Waayo ma ogoli inaan sharafteeda iyo tawaalidkeedba hoos u dhigo, misna aan la baxsado iyadoo aan kaliya dantayda fiirsanayno. Dhowr mar ayaan aabbaheed la hadlay, laakiin wuu ii diiday. Anoo talo igu caddahay oo garan la waxaan sameeyo, ayaan raadiyay cid aan u maro si aan gabadha u helo. Cid kasta way i takoortay, qof kastana garabkayga waan ka waayay. Iyada ayaan arrinkii u sheegay. Waxay dhahday, ama geeri ama guri aad ila joogtid. Dhowr mar ayaan sasabay, waanan dejiyey. Waxaan ku idhi qorshe kale ayaan raadinayaa xabiibi, ee isdeji. Anoo qorshihii ku maqan ayuu i soo wacay wiilaan saaxiib nahay oo ay jaar ahaayeen. Wuxuu ii sheegay in gabadhii la bixiyey oo la siiyey wiil ay ilma adeer yihiin. Runtii dhulka iyo cirka way igu yaraadeen. Meelaan aadana waan garan waayey. Waan wacay, talkeediina wuu dansanaa. Markii cadeedii dhacday ayaan tagay gurigoodii agtiisii inaan arko bal inuun iyadoo soo baxday oo muraad bannaanka ka yeelatay. 2 bil ayaan habeen walba tegayay meeshii, laakiin ma arkin. Anoo weli rajo igaga jirta inaan habeenuun arki doono, ayay habeen saqdi dhexe i soo wacday. Waxay tidhi, Cabdiraxmaan, makhraati ma ka tahay weligay inaanan ku cidlayn? Haa ayaan ku dhahay. Makhraati ma ka tahay inaanan weligay qalbigaaga jebin? Haa ayaan ku dhahay. Makhraati ma ka tahay waajib kasta oo iga kaa saarnaa inaan ka soo baxay? Haa ayaan ku dhahay. Maanta qof aanan rabin misna agtiisa aanan in yaroo xasilooniyo ku dareemayn ayaan xaaskiisa ahay. Haddaad inuun abaal ii hayso, noloshaada hore u wado oo ballankeenii oofi. Waan walwalay, waxaan is dhahay maxay soo wadaa? Anoo ilmada isheeda ka burqanaysa garhkaygii dhaaftay, xiise aan u qabo iyada iyo codkeeda darteed, talkiina wuu go'ay. Haddaan ku celiyeyna wuu dansan yahay. Habeenkaas ayaa hadalkeedii iyo erayadeedii iigu dambeeyey. Subaxdiina aaskeedii ayaan ka qayb galay. Haddaan moodi lahaa habeenkaas inuu iigu dambeynayo, wallaahi boqolaal mar xataa haddii codkeedii iigu celin lahayd, hal godna may buuxiseen oo ka mida godadka xiisaha aan iyada u qabo. Runtii waxaa laga joogaa 3 sano. Ilaa maanta ma jirto gabadh aan hal marna ha ahaatee damcay. Lacag kastoon soo shaqeeyana, wixii soo hadha bankigii ayaan dhigaa. Anoo og inay dhimatay xidigtaydii, ayuu haddana qalbigaygu rajo ka qabaa inay soo noqonayso oon guri wada dhisanayno. War saaxiib ee raalli ahaada. Halkaas sheekada markii maraysay, isaguna uu sii wadi kari waayey. Intaasay ku dhammaatay.